Xulka qaranka Iiraan ayaa guushii koowaad ka soo hooyay Koobka Adduunka, waxaanay labadii daqiiqadood ee ugu dambeeyay waqtiga dheeraadka ah ku khaarijiyeen Wales oo ay laba gool oo darandoori ah ka dhaliyeen. Iiraan ayaa muujisay geesinimo iyo adkaysi ay guusha ku raadinaysay ilaa daqiiqadii ugu dambeysay, iyadoo nasiibkooduna si weyn u shaqeeyay xilli dambe. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo ciyaartoodii hore guuldarro 6-2 ah kala soo kulmeen xulka England ayaa waxay ciilka kula dhaceen Wales oo ay ku garaaceen 2-0, iyadoo weliba goolashooduna yimaadeen xilli ay cid walba ka quusteen inay goolal dhalin karayso. 9 daqiiqadood oo dheeraad ahaa oo lagu daray ciyaarta ayay Iiraan ku heshay guushoodii koowaad oo ka caawin doonta in ay sii dagaalamaan ilaa kulanka ugu dambeeya. Daqiiqadii 108aad ayuu Rouzbeh Cheshmi goolka koowaad ee Iiraan dhaliyey kadib markii uu bannaanka kaga toogtay darbad xooggan oo kasii dhex baxday laba difaacyahan oo Wales ah, islamarkaana dhinaca midig ka gashay goolka. Kubaddan ayaa waxaa marka hore iska soo saaray difaacyahanada Wales oo bannaanka xerada ganaaxa ku siiyey Rouzbeh Cheshmi oo isaguna darbad xooggan ku celiyey. Iyaga oo Wales niyad jabay oo dhexda haysta maadaama waqtiga goolka dhashay ay ciyaartu dhammaad ahayd ayaa uu garsooruhu dib u bilaabay kubadda, waxaana markii ay isku dhiidhiibeen Gareth Bale iyo xiddigaha xulkiisa ay isu dayeen in ay weerar degdeg ah ku qaadaan Iiraan. Hase yeeshee kubad ayaa waxaa ka soo boobay Taremi oo u sii dhiibay Ramin Rezaeian oo isaguna ula tegay goolhayaha Wales kana dulqaaday kubadda. Xulka qaranka Iiraan ayaa gool dhaliyey daqiiqadii 16aad ee ciyaarta, hase yeeshee VAR oo laga soo hubiyey ayaa meesha ka saartay goolkaasi. Wales ayaa ciyaarta ku dhammaysatay 10 ciyaartooy, waxaana daqiiqadii 86aad laga saaray goolhayahooda Wayne Hennessey oo qalad badheedh ah ku galay weeraryahanka reer Iiraan ee Taremi oo uu laaday xilli uu kubadda ula dhaafayay dhinaca goolkiisa. Dhanka kale, Senegal ayaa noqotay dalkii koowaad ee Afrikaan ah ee guul ka soo hooya Koobka Adduunka, waxaanay 3-1 ku garaaceen dalka martigelinaya tartanka ee Qatar oo si rasmi ah uga hadhay Koobka Adduunka ee waddankooda lagu qabtay. Xulka qaranka Senegal ayaa saddex gool oo labadii qaybood ee ciyaarta ay saddex ciyaartooy oo kala duwan qaybsadeen ku garaacay Qatar, waxaanay heleen saddexdii dhibcood ee ugu horeeyey ee ay ka keenaan Koobka Adduunka. Senegal ayaa ka soo kabatay guuldaradii ay ku bilowdeen Koobka Adduunka ee ciyaartii hore ay Holland kaga adkaatay 2-0, waxaanay cadhada kula duldhaceen Qatar oo ay uga awood sheegteen dalkooda. Xiddiga Soomaaliga ah ee Afiif ee u ciyaara xulka qaranka ayaa laadkii ugu horeeyey ee ciyaarta sameeyey, waxaana uu xulka martigeliyaasha u bilaabay ciyaarta. Hase yeeshee Senegal ayaa soo bandhigtay ciyaar tayadeedu sarreyso, iyadoo aad ugu fiicneed Qatar dhinac walba oo ciyaarta ah. Daqiiqadii 41aad ayuu Boulaye Dia furay gooldhalinta ciyaarta, waxaana kubad uu si qaldan u lumiyey Qooqu uu lugta ku dhigay kadibna weydaariyey goolhaye Barsham, waxaanu goolkaasi ahaa mid keliya ee qaybta hore ee ay labada xul kala dhaliyeen. Markii lagu soo noqday qaybta labaad ee ciyaarta ayaa 3 daqiiqadood oo keliya socotay ayay Senegal heshay goolka labaad oo u saxiixay Famara Diédhiou oo uu kubadda uu ka helay masaafo 6 tallaabo u jirta goolka oo uu weedaariyey Barsham. Cobis ayaa ahaa libaaxa ka soo shaqeeyey goolkan ee hadiyadda u siiyey Famara Diédhiou in uu isku qoro diiwaanka gooldhalinta Koobka Adduunka. Xulka qaranka martigelinaya Koobka Adduunka ee Qatar ayaa gool u dhaliyey Mohamed Muntari dhammaadka ciyaarta oo ay 12 daqiiqadood ka hadhsan yihiin, hase yeeshee goolkaasi ma sii waarin, waxaana ka daba yimid oo gool saddexaad u dhaliyey xulka Senegal laacibkooda Dieng oo marar badan uu nasiib ku diiday.
Senegal ayaa sidaa ku noqotay dalkii koowaad ee Afrikaan ah ee guul ka keena Koobka Adduunka, iyadoo dhammaan shanta waddan ee Afrika ku matalaya Koobka Adduunka aanu midkoodna badin wareeggii koowaad ee guruubyada.